Idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo dunida guudkeeda ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga looga baratay inaan kasoo gudbino TV-ga caalamiga ah Kalsan TV studios ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga hadda waxaan soo qaadanaa qodob aan isleenahay in la xiiseyna, waa la xiiseynayaa, aad in looga hadla ayuuna mudan yahay. Sidaad la socotaan, caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga dabcan arrimaha Jubbooyinka, guud ahaan taagtaagga iyo farataagtaagga ka dhexeeya gobolada Jubbooyinka maamulka ka jira. Dabcan gobolka Gedo dhowaan waxaa ka dhacay mudaharaadyo aada u ballaaran. Sidoo kale maamul ka madax bannaan oo aan hoos tegin maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ayaa ka jira. Waan waan way socotaa sida la sheegay, laakiin weli ma soo shaac bixin. Barnaamijka caawa waxaan ku casuulnay sidee xal loo heli karaa, sidee arrimahan la isugu keeni karaa, aragtida kala sidee loo waxayn karaa, iyo weliba gobolka Gedo mas-uuliyiintoodu maxay ka qabaan arrimaha Jubbooyinka. Barnaamijka dadweyne aad u fara badan baan ku casuulnay, laakiin nasiib wanaag madaxtooyada Jubbaland xataa waa casuulnay. Hadda qadka waxaa ku jira se gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo, dabcan Maxamed Cali Xuseen Diini oo ku sugan gobolka Gedo. Diini, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Waa dhowahay, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ku sugnahay gaar ahaan magaalada Beledxa.
Beled Xaawo, waa yahay. Diini, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore, Diini waa nin soo diyaariyey cilmiga politica, siyaasadda, dabcan wadamada reer galbeedku kasoo diyaariyey. Waa nin dhalinyaro ah, wax soo bartay oo diyaarsan. Hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo. Diini, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, dabcan waa sidee xaaladda nabadgelyo iyo midda nololeed ee gobolka Gedo?
Alxamdulilah, gobolka xaalad amni aada u fiican tahay, xaaladiisa aada u degan tahay, noloshu way socotaa sida loogu talagalay, waxbarashaduna sidoo kale ayay u socotaa, oo dhawaan waxaad maqlaysaba in arday kasoo jeeda gobolka Gedo ay galeen ilaa kaalinta saddexaad, koowaad, labaad, saddexaad, taasoo ka dhigan horumarka gobolka. Xuduud dowla leeyahayna waddankaas Kenya, ama English speakingka ha ahaadaan ama macalimiinta ajanabiga oo gobolka ku sugan ha ahaadaan, inuu gobolka horumar ka sameynayo dhinaca waxbarashada. Dad badan ayaan ka maqlaya doodaha Gedo u horumartay. War gobol walba fiiri inta macalimiin ajanabi ka shaqeysa wada gobolkeen, ma umalayna inay ka shaqeysa meel kale Soomaaliya. Waxbarashadeedana standardku ay horumartay. Marka laga reebo qolooyinka dulmudiidka waddooyinka ku jira, Gado waxay uga duwan tahay gobolada kale. Toddobadeeda degmo waxay ka xor yihiin Al-Shabaab. Toddobadeeda degmana.
Ayaa ka jirta sida dhaqanka dulmadiid ay meelaha soo weeraraan waa caadi, laakiin sida kale xaaladda way kala degan tahay. Alxamdulilah, waa mahadsan.
Diini, waa yahay. Dhankaa markaan kasoo tagno, shir ayaa dhowaan ku qabateen magaalada Beled Xaawo oo aad isugu yeerteen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, toddobada degmo ee gobolka Gedo. Muxuu shirkaasi ku saabsanaa, maxaase ku hoos duugnaa baad leedahay?
Well, horta Soomaalida waxay tirahdaa marka hore war dowlo warqad buu ku yaala. War saxaafadeedaan kasoo saarnay. Dabcan qodobadii ku salaysnaa waxaan ka hadlaynay war-saxaafadeedka hadaa dib u daabacatid ayaan waxa laala waxaan maskaxdeena kusoo shilnay ay ku taalay. Inaad dib u raacdo ayaan filayaa, waa ka rageli doontaa qodobadan wadnay, maamul wanaag hadday tahay, amni hadday tahay, siyaasadda futureka nooga aadan ka Jubbaland ahaan iyo ka federaal ahaanba. Qodobadii kuwada koobnaa waxaan filayaa inay saxaafadeedkeena ku dugnaayeen, ku xusnaayeen all. Maxaa ku dugnaa? Wixii maxaan duugi karna malaha dee, wixii annaga nagu jira waaba sheeganaba si naloola arko, bayaankeenana ay dadku maaragta aan ula wadaagno waxaan qabnay.
Waayahay, dabcan Deni, dabcan inkastoo jeclaa caawa Jubbaland badan inay meesha ku jiraan, laakiin haddana waa ka cudur daarteen. Adiga ayaa mas-uula oo maanta noo jooga halkan. Maalmahan mudaharaadyo ayaa ka socday magaalooyinka gobolka Jubooy, gobolka Gedo, degmooyinka toddobada degmo ee gobolka Gedo. Ulajeedada mudaharaadyadaasi maxay ahaayeen? Dabcan Diini intuu soo noqonayo, aan bal daawano mudaharaadkan afka ku dhuftay, qayb ka mid a mudaharaadyadii ka dhacay gobolka Gedo, degmooyinka gobolka Gedo dhowaanahan. Daawasho wanaagsan.
Horjeeda shuruudaha Axmed Madoobe uu ku doonayo in gobolka Gedo gacantiisa dib loogu celiyo ayaa maanta ka dhacay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana dibadbaxa dhigaya dadweynaha magaalada oo aad ooga caraysan arrinta Axmed Madoobe uu ku doonayo gobolka Gedo maamulkiisa la hoosgeeyo lana baajiyo shirarka ka dhacayo magaalada Garbaharey.
In laga qaadana raalli kama nihin. Haddii laga qaado Kenya ha la soo dejiyo, ciidanka Soomaaliyeedna ha la raro weeye Axmed barnaamijka uu ka hadlaayo. Annagu marna ma qaadan doonno barnaamijka asagaa, raallina kama nihin. Cidna naguma qasbi karto Axmed Madoobe, cidna naguma qasbi karto. Farmaajaan nagu qasbi karin, niman ilmaadeerre ay yihiin oo Nairobi ku soo heshiiyeen baan nagu qasbi karin. Waxaasoo dhan wax noo yaalla maaha. Farmaajaan hadda intuu noo keenaana ka yeelin. Axmed asagoo gamba naageed xiran intuu noo imaado waxaan ka yeeli lahayn annaga noo taallaa, laakiin inta hadda uu meelaha rafanayo kalna.
Waxaa ila yaable dadka ka dhegaysanahayo ciidamada qaranka la soo qaado. War ciidamada qaranka dalka ayagaa xukumo, ilaa xaduudda Kenya aan leenahay ayagaa xukumo. Kismaayo bad iyo birin iyo cur dowladdaa xukunto. Waxaa nasiib darraa nin asaga meeshu ka yimid.
Ugu dambaysay kuwa dariska ahaana dhib nagu qabin, oo markii ciidamadaasu tageen ay xasileen, kuwa degan baan dhib nagu qabin. Waxaa la leeyahay ciidamo dad baa qaxay, ma ana qaxin, shacabka annagaa ka warqabno. Wax ka qaxay Gedo oo ciidamadaasu qaxiyeen ma jirto. War waxaan leenahay ma yeelayno ciidamada Soomaaliya ha la wada qaado, ha la wada bixiyo, meeshii la geynhayana ha la geeyo. Kuwa Gada waxay ku gowracan yihiin ciidamada kale oo maamul goboleedyada joogo oo Muqdisho joogo ayay ku gowracan yihiin. Ma yeelayno hala bixiyo, ma yeelayno hala bixiyo, ma yeelayno. Muxuu ahay Axmed Madoobe meeraysigu uu wado. Waxaa qodobka saddexaad ah ninka Qaramada Midoobay u joogo.
Banaanbaxan wuxuu ahaa banaanbax weyn oo toddobada degmo oo Gedaba ka socda, ma ahan Garbahaarey bes ah. Waa banaanbax dadkan wax ay ka gilgisheen oo ay maqleen.
Waayahay, Diini, raallahaw, waa kala goonay. Diini, dabcan mudaharaadyaha ka socday magaalada degmooyinka gobolka Gedo, muxuu mudaharaadkaasi ku saabsanaa ama ujeedadiisu maxay ahayd?
Dabcan mudaharaadku horta mudaharaad ay qabaqaabsadeen dad shacab ah oo ay ka turjumayeen dareenkeedu ahaa oo ku koobnaa dhowr qodob. Dabcan maamul maadaama ay shacabku qabaqaabsadeen, waxaan filayaa inay taageeradooda u muujineen wixii ka soo baxay shirkii ka qabsoomay ee degmada Balaxaawe iyo qodobadii ka soo baxay. B, inay ciidamada federaalka in loo Yahay ay muujinayeen hadduu ciidanka federaalku joogo Dobley iyo hadduu joogo Beled Xaawo iyo hadduu joogo meel kaleba ama hadduu joogo Janaala iyo Jowhar, ciidan federaal inuu yahay heer qaran oo loo siman yahay, meelna inaan laga qaado oo meel markuu joogo la siyaasadeeyo, meelna markuu joogin aan la siyaasadayna, ay muujinayeen ciidankooda xoogga dalka Soomaaliyeed qaranka taageeradii u hayeen. Dabcan waa dareemi kartaa xuduudda nagala dhexaysa Kenya maanta waa 700 oo kilometer. Arda 700 oo kilometer majority-ga waxyar marka laga reebo above 500 waxay la wadaagaan gobolkan. Marka in la wada geeyaan jecelnahay annagu, ayadoonan ciidamo lagu sugo, iyadoona aan cidna aanan siyaasadaynayn, hadday tahay Beled Xaawo, Ceelwaaq, Libooyo, Dobley, whatever. Marka taas ma la siyaasada, inkastoo dareenka shacabka way muujinayeen taas inaan taageerada u hayaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed inay joogaan. Waxay kaloo dee ay muujinayaan dareenkooda ku aadan inaan qofna masiirkooda aanu ku qasbi karin, walow waxa ahaado Farmaajo, inaanay ku qasbi karin cid kale inay culays ku saarto inay la heshiiyaan Axmed Madoobe unless uunan raacin criteriyadii Jubbaland iyo federaalkeed.
Waayahay Dini, dabcan gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Saddexda gobol gobol dowlad goboleed ka kooban tahay buu ka mid yahay. Idinku waxaad joogtaan hadda Gado. Ma isku daydeen inaad si hoose arrintiina u mayraysaan oo dowlad goboleedka madaxweynaheeda jooga iyo maamulkeeda jooga magaalada Kismaayo ee Jubbaland inaad wadahadal hoose xataa samaysaan oo xal la raadiyo si looga baxo iska horimaadka isjiijiidkan iyo isfahan la'aantan?
Xaqiiqatan haddii aanan xal aanan raadin lahayn xilligan maanan soo gaarnin. Muddo badan ayaanu xal raadinay, waana ku samirnay maadaama dastuurka Jubbaland noo dhisan aan taageerayno, bal in un marxaladuhu isbedelaan. Maamulka hadda meesha ka jira constitutionka u qoran Jubbaland wuu ku tuntay. Laba jeer inaan soo dooran karin qofka, waayo waxaa lasoo doortay laba jeer ka badan buu si taagay. In loo baneeyo xildhibaanka iyo dadka meesha jooga ay xorriyad u leeyihiin in si free and fair la isku soo doorto, ma dhicin. Saddex choice la siiyo iyo dad in lagu shubto, procedure kale in la maro, wixii dhan waa dhacay, waa iyadii la kansalay wixii dhan oo muddo above 9 months aada og tahay inaana waxba ka jirin, wixii iswada sharaxoo dhan dismiss la dhahay amaba la cayri. Hadday dowladdu dhahdo waa ictiraafsanay, haddayna dhihin ma ictiraafsaninba, waa og tahay annaga waxaan raadinayna waa Jubbaland mid ah, waa Jubbaland ku imaata free and fair ku imaata. Waxaan raadinayna Jubbaland loo dhan yahay, maaha Jubbaland oo hal dhinac wax la gelinaya. Waxaan raadinaynaa Jubbaland constitutionkii Jubbaland ku base garaysan ah u qoran ku dhaqan siday tahay. Waxaan raadinaynaa Jubbaland soo dhaweysa cid allaale cidda Jubbaland ah oo complain qabta ama wax problema qabta ama wax tabanaysa in laga bixiyo, la turxaan bixiyo, loona sinaado si Jubbaland sharaf leh oo horumar leh u bilowdo oo matali karta society-ga dhan. Tiina ma dhicin, mana aragno. Dee hadday iska tahay constitutionka waxaan dhanba wax jira maahan. Annagu deegaanadeeni aan horumarinay, Jubbaland kaloo dhan baanu waxaan walaalaheena wada marti qaadnay. Hadda shirkii phase one aan sameynay, we hope mid fiican oo loo wada dhan yahay oon qofna dhinac loo riixaynin inay ka dhismi doonto.
Waaya Maxamed Cali Xuseen Diini, waxaad wax ku soo baratay dalalka adduunka ugu awooda badan, ilaah baa awood leh, oo reer galbeedka oo weliba federaal uu ka jiro. Aqoon badan baad u leedahay, ayaga qudhooda waad ku soo shaqaysay, aqoon-yahan baa tahay. Hadda gobolkii Gadaad joogtaa. Gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay gobolka Jubbaland loo magacaabo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Federaalna waa taqaanaa dabeecadiisa. Idinkuma waxaad tihiin gooni goosad mise waxaad tihiin reer Jubbaland balse waxbaad tabanaysaan?
Wal horta Magaca Jubbaland meesha kasoo bilowda xaqiiqiyan waa inaad fahamtid, wuxuu kasoo bilowday webiga Jubba. So Jubbaland aas-aaskeeda iyo basekeeda horta waa anaga. So goonihiisa uga goosan karnaa, waaba unconstitutional. Taageeraal Jubbaland, dad Jubbaland dooradaana anagu wax gooni goosal looma jirto. Waxaanu ilaalinayno oon hadda aan hubinayno oon ku riixayno in si xaq ah loo sameeyo ama loo dhiso ama foundationkaas loo sameeyo oo Jubbaland xalaal ah aan u taagannahay. Markaan ka wada Jubbaland xalaal ah, markaan wada Jubbaland hal qof loo badinayo ama loo yaraynayo, Jubbaland hal qof lagu caburinayo ama dad lagu caburinayo. Jubbalanta aanu raadinayno maxay tahay? Picture Jubbaland, qof falaal qofka Jubbalanta oo dhisay uu equally u noqon karo madaxweyne, equally wuxuu rabo uu noqon karo, wuxuu rabo business free and fair u samayn karo, horumar karo. Maaha Jubbaland isku caburin. Marka Jubbaland waanu nahay, wax gooni goosal ma jiro, maadaama constitutionkii, dastuurkii, wixii dhan la jebiyey. Waanu isku daynaa Jubbaland inaan boor ka jafno oo Jubbalandtii rasmiga ahayd oo aan awal shalayta picture garaynaynay oo aan hogaaminaynay oo wax ku dhisanaynay in xoogaa gees la mariyo oo wadadeeda kusoo celino oo Jubbaland xalaalaan keeno.
Waaya, madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hadda wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka waan wadahadal kula jiraa. Marka laga soo tago arrimaha doorashooyinka meesha loo tegay, arrimaha Gado iyo Jubbooyinkana waa ku jirtaa. Isagii madaxweyne Farmaajo kolley way kulmeen ama way kulmi doonaan, arrimahana hoos bay uga wada hadleen. Arrintaa halkaas maxaa idinka imaan kara? Maxaase ka filan kartaan? Go'aan hadduu ka soo baxana sidee ka yeelaysaan?
Well, horta waxaa fiican dadku inuu fahmo waxyaalaha ku tagitaana horta inay iska ilaaliyaan ficnaan lahayd. Annaga Jubbaland aan nahay, Gedo waa Jubbaland, Jubbada Dhexe waa Jubbaland, Jubbada Hoose waa Jubbaland. Yes, maanta waxaa noo xora toddoba degmo oo Gedo ah, which means waxaa kusoo darsanaysa Jubbada Dhexe oo Bu'aale meelii la xoreeyay iyo dadka deganba oo Jubbaland raadinaya, principle ku dhisan, value leh, miisaan leh, respect leh, human rights consideraysa, future mataqaana economic development aaminsan. That's the Jubbaland horta we looking for. Anaga midda Jubbaland aan raadinayna horta waa taas. Xor waayteena waana sii soconayna. Marka markay noqoto masiirka reer Jubbaland annagaa iskale, wixii Jubbaland gudaheeda ka khaldan annagaa iskale, waxaan saxayna annagaa iskale, annagoo Jubbaland ah. Marka hadduu Axmedoobe dee Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waaye, hadduu leeyahay saan halkaan iidha iyo Gedo iyo Jubbaland iyo caburi mana caburin karo. Masiirka Jubbaland waxaa iskale all Jubbalanders, ayaga og say u rabaan Jubbalandtay rabaan, midaan free and fair ay rabaan oo loo sameyn yahay. Ninkan anin constitutionka soo jebiyey oo constitution rabin oo mataqaana anarchy ah oo aaminsan un xabad in wax lagu xalin karo oo peaceful means, negotiation means aana rabin. Marka waxaa Muqdisho ka socda, dowladda federaalka annaga qoyskeena iyo Jubbalandka aan nahay laguma qasbi karto. Dowladda federaalka iyo internationalkaba xitaa hadday noqoto inaan isu imaanayno, mediator role ay dheeli karaan, inay dhexdhexaad ka noqon karaan, laakiin cidina cidi kuma amri karto ha ku kormarto. Marka Jubbaland aan raadinayno waa midaan foundationka u samaynayno, shirka Garbahaarey u samaynayno oo every Jubbaland uu kasoo qayb galay, hadduu odayaal yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu ciqaal yahay, haddii everything ay tahay, in bal unaan dib u miisaano Jubbalandan haysano maxay tahay maanta, Jubbalandan shalay dhisana maxay ahayd, midda berita aragna inay soo baxda maxay tahay. Marka masiirkaas anagu noo yaallaa. Marka waxa dowladda siyaasadda guud waxa ka dhexaysa iyo waxa Jubbaland ahaan gudaheeda ah, waxaan jecelahay inay dadku u fahmaan saas.
Waayahay, dabcan marka la yidhaahdo Soomaalida 4.5 bay wax ku qaybsataa, Jubbalandna isla ayadii bay wax ku qaybsatay. Idinka madaxdiina hadda gobolka Gedo joogtaa, waxaa jira mas'uuliyiin idinka gobolka Gedo idinku matasha Jubbaland, waxay joogaan Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenkaa ka mid ah Maxamuud Sayid, Cabdijanan baa ka mid ah, wasiiraa ka mid ah. Ma xiriir ma leedihiin? Ma wada hadashaan si arrintan xal loo helo?
Oo bottomka laga soo bilaabo si guud ahaan Jubbaland oo dhan loo gaarsiiyo isfahan iyo horumar iyo wanaag. Maxaase idiin diiday haddiidnu lahayn xiriir inaad raadisaan?
Well, horta Jubbaland waa waxaan rabaa aan dib kuugu celiyo saa u dareentid horta. Toddoba degmo ayaa maanta annaga xor noo ah. Guddoomiyaheena maanta waa Macalimu, waa qof oo maanta controla toddoba degmo. Maamulka xagga ka dhisan xaqiiqiyan waa og tahay, waa un laba degmo waxa ka jira. Yes, waa runtaa, xagga waxaa ku jira nin ahaan jira madaxweynihii hore ee Jubbaland, because constitutionally hadda way dhacday oo ayay 9 bilood booska ku jiray. Federaalka xataa hadduu aqoonsaday, waxaa la rabaa mataqaana conditions aa ku xirnaa, if aa ku jirtay reconciliation, dadka inay kasoo bixi karaan. Waxaa soo shuruudana ninkan nin fuliya maahan, waa unconstitutional Jubbaland ka dhisan. Marka yaa siyaasiyiin awalba way jiri kartay, gobollo badan kasoo way matali jirtay, laakiin siyaasi masiirkii luusgareeyey masiirkii ay lahayd Gedo, ma u malaynaya siyaasi walba uu yahay. Waana u baaqaynaa inuu imaado oo uu directionka qaato ama uu raaco visionka uu leeyahay uu nagu hogaaminayo guddoomiyaheena Macalimu, because basekii waaye, foundationkii waaye. Adi waa taqaanaa federalismka say u dhisan tahay, waa man of the people for the people waaye. Qofka laga soo doorto meesha ama deegaanka shacabka ay shaciyadda haysato waa qofkii siyaasiga uu ku salaysan yahay. Marka hadduu masiir meel uu matalaya amaba uu rabo Jubbaland ku dhis aan ku dhisnayn, unconstitutional siyaasiga ma ahan. Taas waa dhacday. Annaga wasiir ku-xigeenka waxaa noo joogo arrimaha gudaha, waa ilaa ahaan jiray noo tahay wey. Marka inaan fahmaya taas fiican. Marka taas halkaas ayaan jeclaan lahaa inaan uga baxo. Maxaa ku soo haray? Yes, wasiirka hore amniga, nothing to do with him. Wax oo hadda big deal maaha, waa nin u fakaday Mandera jooga maanta, and waa nin federaalku u ah fugitive, fakad u ah oo baxsaday. Anna waxaan baaq usu diraynaa mar walba ciyaalkaas oo marin habaabiyino soo xaroodaan. Waa dad gobolkan ka dhashay oo amni u diraynaa. Gobolkan maanta uu horumaray, horumarkiisa iyo waddadii loogu talagalay, politically meeshuu taagan yahay waa midaan bayaanka kusoo saarayna shirka ka dhacay oo degmooyinka iyo maamul goboleedyada shirki ka dhacay, life maamulka degmada Balaxa oo ka dhacay, maamul ku tashanayay meesha u socdo kaas ayuu yahay. Xagga markuu madaxweyne Jubbaland maanta uu yahay ninka la yidhaaho dhaho Axmed Obanaha, Jubbaland kale waxaa madaxweyne ka Maclim. That's what it looks like ilaa next picture ay kusoo baxdo. Marka waxaan jeclaan lahaa dadku inay fahmaan constitutionka Jubbaland inay u noqdaan, wixii haddayna dastuurkii lagu tunto oo aanu ku salaysnayn oo shacabka rabitaankooda ayna matalayn, waxba kama jiraan.
Waayahay, barnaamijka gabagaba kusii siqahayaa. Waxaa tahay nin dhalinyaraha aqoon-yahana. Dabcan waxaad ugu haystaa shahaadooyinka waddanka adduunka ugu horumarsan, political science and public policy, shahaadooyinka ugu sarreeyaad haysataa. Dalkii baad dib ugu soo noqotay, muddaad ka shaqaynaysay, haddana waad joogtaa. Goboladan Jubbooyinka marka la yidhahdo, waad qiimeyn kartaa barwaaqada iyo wanaagga iyo sharafta ay leeyihiin haddii loo helo xal, kooxaha afduubka oo ku dhex jirana laga saaro, ummadda meesha joogtana ay isfahmaan, laga soo bilaabo Doolow ilaa iyo Raaskamboni. Dabcan barwaaqada ku duugan waad ogtahay. Adoo intaasoo dhan qiimeynaya, aqoontaasna leh, dareenkaagu ma kuu sheegahayaa in xal la raadiyo, geed gaaban iyo geed dheerna loo fulo sidii xal loo heli lahaa?
Well, waxaa horta rabaa inaad fahantid inaan xal raadinayno. Horta waa mahadsan tahay. Federalismkana wax badan ka aqaana, waan public policy, political science waa backgroundkayga waaye. Xal inaan raadinayno waxaa kugu cadaynaysa oo aan raadinayno Jubbaland xalaal ah oo qof walba u siman yahay, oon qofna lagu dulmay inaan raadinayno, oo human rights leh, oo principle of value leh. Waxaan u raadinayno taas ayaa ku daliila. Waxaan gogasha u dhigaynaa maanta Garbaharey visionka reer Jubbaland oo qaalka shirka Ma taqaannaa, isheeg, odayaasha guurtida, siyaasiyiinta reer Jubbaland ay iskugu imaanayaan iyo wax alaal wixii masiir ama interest uga jirta ama stakeholders Jubbaland ka ah inay imaadaan. Waxa gogosha loo raadinayo maxay tahay? Waa in xal loo helo, lagana wada tashto, lana dhisto ama la hagaajisto Jubbaland aan anaga wada leenahay, not mid shaksi leeyahay. Marka waad dareemaysa marka halka meeshaan aan wada marayno, laakiin mid la leeyahay dee ciidamada federaalka kala intaa laga siiya maalin walba public lagu sameynayo ama siyaasad wax walba loo turjumayo, taas maahan. Marka waxaan jeclahay inaad qodobka si fiican fahantay. Mar walba waxaan diyaar u nahay Jubbaland principle leh oo value leh oo adag oo leh qodobadii, laakiin waxay waa inay dastuurku socdaan. Dastuurka waa kuu sheegay, laba jeer ka badan isma soo sharaxayo yiri. Intaa maalin walba taagan tahay waa stylekii hore dee adduunka ka jir jiray, dictatorshipkii waay mafahat. Marka horumar kuma imaado, isbedelka horumar uu keenaa. Dadka qof kale inuu sii dhiibo ciyaarta waa taqaanaa, orodka oo isu dhidhiib, qofka inuu sii qaado, qof kale sii qaado, laakiin qof hadduu ku habsado waa burburinaya wixiisu dib u cunaya. Marka meeshana waxa cadaalad haddaana meesha la falin, cadaalad haddayna lahayn, haddayna delivery service lahayn oo shaqadii dadka u taalay aan la wada gaarsin Jubbaland oo dhan, oo ay keliya ku salaysnaato xaafad in ka yar magaalo, taasna Jubbaland ka raadinayno.
Waayahay, adoo daqiiqad ama laba ku soo koobahaya, hal mid baan dib kugu celinhayaa. Dabcan maamul ahaan sidee u aragtaan ardayda natiijooyinka fiican ka keentay imtixaanaadkii galaaska afraad ee sanadkan, inkastoo aad moodo in la siyaasadeeyey oo arrimo siyaasadeed xataa ardadii masaakiinta ahaydoo duruufta adag wax ku soo bartay la geliyey oo xoogaa salug laga muujiyey, mas'uuliyiin dowlad goboleedyo, mas'uuliyiin kaloo horey dalka u soo qabtay ay aad ka hadleen arrintaas oo xoogaa aad moodo inay dhaliileen qaabka wax u dhaceen. Idinka ka maamul ahaan dhiiranaan intee la-eg baad ka sii qaadaysaan markii ardaydii gobolkiina xoogaa natiijooyin wanaagsan ay ka keeneen imtixaanaadka galaaska afraad?
Walaalkii, horta waxaan rabaa inaad fahantid wax walba adduunka intaad gelisida kaaga soo baxay. Haddii aad waqti badan gelisid, waqti badana kaaga soo baxay. Waxaadan waqti badan gelinin, natiijo fiican kuma keenaysid. Horta qof alaala qofkii siyaasadeeyey asay personal u taalaa, shaksiyan asay u taalaa, hadduu siyaasi yahay, hadduu wax kale yahayba, because macdaray ku tahay. Ani waxaan rabaa, saan kuusoo sheegay, gobolkani Soomaali badani inaynan u arkinin, ay la yaaban yihiin ama nimankan siyaasadeey ay leeyihiin maybe runtooda sheegayaan. Gobolkani sanadkii hore wuxuu soo galay kaalinta afraad, sanadkii ka horreeyey wuxuu ku jiray kaalinta lixaad. Gobollo ayaa kaalimihii koowaad ku jir jiray, weligeed lama siyaasadeen. Marka waxaan rabaa maanta hadduu saddexdii kaalina ugu horreysa u wada qaato ama toddobadii kaalina ugu horreysa u wada qaato, horta aqoon noocee ka jirta ha iskuuladooda seebay u dhisan yihiin, tayadeeda say yihiin, inaa isweydiiso horta bal intaadan adoo waxba ka sheegin. Waxaad dareemaysaa, saan kuu sheegay, waddankan wuxuu daris leeyahay Kenya oo standard Englishkeedu oo aan ku dhahaa British style yahay, macallimiin ajnabi badanaa ka buuxda oo wax ka dhigta, maadaama taasna chiniska deris ahaan la wadaagaan iskuulo badan oo competitiono ka dhexeeya oo gobolka dhexdiisa tartamo aad ayuu u sarreeya. Marka annaga waaba ognahay tayada iyo timeka gala waxbarashada gobolka, inkastoo meelo badan uu ka gaabiyey mar walba waxbarashada, inaynan ahayn sectorka uu gobolkan ka gaabiyey. Marka ka maamul ahaan annagu natiijooyinkaas waa filayna iyo kuwa ka fiicanba. Sanadkii ka horreeyey iyo kii horeba waxaan dhaliilsanayn waktigii, timeka iyo tayadii la geliyey. Waxaa ardadeenu halkaas marayaan maanta aadaan ugu farxanay because waktigii la geliyey ayaa arkaysaa inay ka soo baxayso. Marka hadduu qof siyaasadeeyey ama siyaasi uu isticmaaliyo political card, waxaan dhihi lahayn waa wax iska raqiisa, cheap shot Englishka lagu dhahaa, wax aan micno lahayn. Aad bay noo himagelinaya ardadaas, waa u mahad celinaynaa, abaal baanu siinaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waxaynana siinaysaa kalsooni aan waxbarashada gobolka mar walba si fiican, tayo fiican aan ku sii maalgelin.
Dardaarankaaga ugu dambeeya, hal iyo labo, ood kula dardaarmayso guud ahaan dadka qurbo joogta oo deegaanka kasoo jeeda, guud ahaan Soomaalida. Dabcan gobolkaasi waa gobol aada moodo Jubbooyinka dhawaado gobollo qaniya, laakiin waxaad moodaa guud ahaan dadka Jubbooyinka kasoo jeeda xagga maalgashiga inay aada ugu xun yihiin, deegaanadooda inay ku kalsoonaadaan ay ka doorbideen inay dalal kale oo wadamada Afrikada Bariya ama Carabaha ay dhistaan. Marka maxaad kula dardaarmaysaa iyagoo dhan?
Well, horta marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa dadka reer Jubbaland guud ahaan inay ka fikiraan Jubbaland la dhisayo inay noqoto, ama Jubbaland aan rabno inay noqoto mid qof walba uu iska dhex arko, mid barwaaqa ku salaysan, mid xuquuqul insaanka ixtiraamta, mid qof walboo ku dhasha uu dhaho waa Jubbaland aan ku faano oo aan ciidana lagu faqiiqin oo discrimination lagu samayn. Jubbalandtaas inay ka fikiraan, waa inayna u fikirin hab qabiil, hab daciif abuuri karta waxa qabiil waddankan kala qaybiye waaye. Horumarka inaan ka fikirno, alwaysna aan constitutional based aan ka fikirno. Haddii aad Axmedoobe taageero u tahay ama qof kale taageero u tahay, lacag jeebka kuumuu gelinayo, laakiin adiga waxa ku anfacaya Jubbaland waxay tahay waxbarashada Jubbaland waase, biyaha cabiya waase, tayadaada local. All politics is local, siyaasad walba waa local. Waxa basic oo qofku u baahan yahay iyo ay ummad u baahan tahay inay ku horumarto, that's the Jubbaland exactly you want. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad attention badan siisiin nin lacag aruursanay, nin maal dhacaya iyo nin meel iskaga haysta iyo nin magac iska haysta meel ilma geyniya, inaad ka fikirtiin Jubbaland ilmihiina ama ukumihiina aad ku duugan kartiin inay soo baxdo. Taas Jubbaland aan rabno anagu inaan meeshaas aan ka samayno, ama mustaqbalka Jubbaland aan annaga u hogaaminayno, u taagannahay, from guddoomiyahayga laga bilaabo ilaa heer level Jubbooyinka iyo dadka isbedel doonka Jubbaland ka raadinayaan. Exactly waa Jubbaland horta xasuusnaada. Midda labaad, waxaan kaloo ayadana baaqu diray dadka gobolkan especially kasoo jeeda: fadlan maalgashta. Ama waa dareemi kartiin waxbarashadeen la maalgeliyey tayabay keentay. Beerahaanu rabnaa inaad maalgashataan oo mataqaanaa aad beeratiin. Waxaanu rabnaa waxyaala badan time in la geliyo. Gobolka qani waaye, maalgashta, energy gashta, in human commodity lagu soo celiyo, human resource loo sameeyo waddankan, dad badan soo degaan. Aad ayaan u danaynaynaa. Gobolkaas rabtid ka imow, Jubbaland xitaa ka imaanayo, Soomaali weyn ka imow, meel lagu soo dhaweynayo ganacsigaaga iyo xorriyadaada iyo beerahaaga iyo shaksiyankaaga iyo sharaftaada lagu ilaalinayo si Soomaalinimo ah inay noqoto gobolkan iyo maamulka annaga waan horkacayna ayaan idiin sheegayna. Waxaan idinku baaqayna inaad taageertiin, maalgashatiin, ay noqoto gurigaaga.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka sidaad noogala qayb qaadatay iyo weliba waktigaaga qaaliga oo aadna siisay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Xuseen Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo. Diini waa nin dhallinyaraha oo aqoon-yahana.
Amniga siyaasadda.
Amniga iyo siyaasadda, raallahow. Diini waa nin aqoon-yahana oo dhallinyaraha oo shahaadooyinka ugu sarreysa ka haysta political science and public policy, dabcan kana qaatay dalka Maraykanka, kuna soo koray, muddo dheerna ku noolaa. Diini, waa kuu mahad celinayaa sidaad barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan ka cudur daarahayaa oo kale, dabcan barnaamijkan waxaan rabay, aan u diyaariyey in reer Jubbaland ay ku wada hadlaan, maxaa naga qaldan, maxaan sixi karnaa, see wax u jiraan. Laakiin madaxtooyada Jubbaland dabcan codsigaas waa u diray barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, laakiin dee dabcan wax wara waa ka weynay, jawaabna naguma soo celin. Laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Dabcan wada hadalka iyo discussing, maxaan ku dhahaa, dialogue wuxuu ka bilowdaa barnaamijyada noocan oo kala. Waxaan jeclayn inaan maaragtay dadka wada hadal siino, doodaan oo falanqeeyaan wax oo isla lafguraan, laakiin dabcan qurbo joog xataa waan ku casuulna qaarkood, dabcan nooma imaan, laakiin barnaamijku uma joogsado, waqti buu leeyahay, live buu galaa, livekiisana haddii hal qof yimaado xataa barnaamijku wuu socdaa. Dareenka Shacabka iyo Siyaasigu ma hakado, hal qofna dib uma dhiga barnaamijka.
Marka guud ahaan intaana barnaamijka soo gabagabayn, mar labaad aan u mahad celiyay Maxamed Cali Xuseen Diini, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Gedo, aqoon-yahan dhalinyaraha oo wax kusoo barta dalka Maraykankana ah. Dabcan sidoo kale intaanan barnaamijka soo gabagabayn, dhanka kale wadahadaladii doorashooyinkii iyo arrimihii baa socda. Dabcan saddex maamule waxay isugu tegi doonaan magaalada Baydhabo iyo gobolka Banaadir, afartuba halkaasi wax kusoo lafaguri doonaan. Labadii madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntlandna waxay baryahan damaashaad ugu jireen magaalada Muqdisho, dadkooday shiriir la wadeen, wadahadal baa socday. Dhanka kale madaxtooyada waa wada hadleen. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa ayagoo dhan inay inta meel isugu tagaan dalka iyo dadka wax u dan ah ay soo saaraan oo doorashooyinka ku saabsan. Waxaan leenahay dal burburay, dad wada baahanoo wada basaasoobay, adduunkii baryaysto colaad saaqday badidoodba oo ay baryahay soo mareen bilicsanoon eegin ma badbaado jeeray noqdaan qoom baraaruga. Dharaar waa baryaayey alleyl geeridaa badan, boobkiiyo dhiciyo bililiqa caadi loo bogina, baadii midkii xoog leeya baadil sii socone. Inta kale ku darsada idinku, dabcan idinkaa idin dahay. Marka Soomaali guud ahaan guul baan u rajaynaynaa, Jubbooyinka guul baan u rajaynaynaa oo barnaamijka caawa uu ku saabsanaa inay iswada fahmaan siyaasiyiinta iyo guud ahaan. Aan u mahad celiyo Cabdiraxmaan Soomaali oo barnaamijkan quruxda badan noo farsameeyey, dadkii bogga Facebook kasoo qayb qaatay dabcan waa ka gaari, waa idinka cudur daaranaya. Intiina quruxda badan oo daawanaysana waan idinka mahad celinaynaa. Aniga iyo weliba siyaasi daayar Maxamed Cali Xuseen Diini oo wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde.